Bismillahi rahmaan. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirunka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishay tahay 11 bishii lixaad 2023. Warka jirunka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dowladda ay hogaamiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Ayaan rabaa waxyaabihii aan uga digaynay muddada sanadka ahaay ee dowladda soo wadeen ayay hadda faraha ku hayaan. Wax badan ayaa waxaan u sheegnay in ay wax kasta ay ku wanaagsan yihiin in dhinaca wanaagga laga aado, laakiin in jeclaysiga iyo qoftooxsiga meesha ayna imaanin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay labada nin. Waa laba nin oo dabeecadda iskaga mid ah markaa si u fiirisid. Horta ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo wuxuu leeyahay saddex dabeecadood. Dabeecadda koowaad horta waxa waaye ballan wax la yidhaahda ma laha. Ballan inaad la gashid magu imaanaysid. Waxaa wanaagsan ballan ha la gelin, waqtigaas aad la joogtid wax alla waxaad ka qaadan kartid mase uu ku samayn karo mase aad ku macnaa aad markaas ku heshiin kartaan inaad ku heshiisiina wanaagsan, laakiin waa kuu samaynaa inuu ku yidhaahdo iska ilow. Midda labaad waa madax adeeg. Waa nin aaminsan inuu dadkoo dhan ka caqli badan yahay. Waa nin aaminsan nin wax loo sheegay inuuna ahayn. Waa nin aaminsan caqligiisa kale inuu ku filan yahay ouna rabo ummad dhan inuu ku hogaamiyo caqligaas oo ah kalitalinimada. Midda saddexaad waa qosolka uu dadka ku beerlaxawsanayo. Ninka arko wuxuu isleeyahay ninkan oo kale ma jiro. Waa qosol oo laakiin lugaha lagaa jarayo waayo. Qosol oo macnaa lagu gudilayo ayuu yaqaanaa. Aniga Xasan wax badan kama oqoonin markiini hore. 4tii sano iyo 6dii bilood ayaan xoogaa wax ka baranay. Markuu siyaasadda imaanayna nin siyaasadda ku cusub uu ahay, nin siyaasa laga filayay iyo nin lagu yaqaana ma ahayn, laakiin waxaa la aaminsanaayey in uu 4tii sano iyo 6dii bilood inuu ku cibir qaatay. Laakiin midda hadda markuu soo laabtay, midda uu hadda wado ayaa midii horeba ka daranba. Hadda Xasan Sheikh waxaan rabaa bal kaligiis inuu meel fadhiisto, iswax weydiiyo oo yidhaahdo: "War Xasanow, hal sanaa waddankaas soo xukumaysay, maxaa kuu hagaagay? Caqligaada keligiis ma ku deeqay? Ma u baahan tahay in aad dadka dowladda kula ah aad wax la qaybsatid?" Xasan waxaan filayaa hadda inuu dareemayo nin keligiis meel fadhiya inuu yahay. Xasan waxaan rabaa inuu ogaado in talada adduunka lagu wado tala la wada leeyahay ay tahay, laakiin tala qof kaliya ka go'da ayna ahayn. Talada Xasan oo asiga u gaarka ah oo rabo ummadda inuu ku hago, waxaan filayaa meesha ay dhigtay iyo meeshay keentay hadda farahu ku haya amaleyna. Ninka asiga dhiggiisa uu meesha noo keenay, markaan asigana ka hadlo, ninka la leeyahay Xamse Cabdi Barre waa beenaale, waa beenaale, waa beenaale. Waxaan u leeyahay waxa waaye codkiisaan haynaa. Ra-iisul wasaaraha markii lasoo doortay khudbadiisii waxaa ku jirtay: "Anaga qof ma gardareyno, cid kasto 4.5 xaq ku leh xaqoodaan siinaynaa." Kelmadda uu yidhi bilxarf waxay ahayd: "Nin kasta oon bedelayno qabiilkiisaan ku bedelaynaa ee nin kale ma keenayno." Waxaan rabaa marka Xamse Cabdi Barre cidihii dadkii uu bedelay mase Xasan Sheekh uu bedelay, cidaha lagu bedelay qabiiladii hore u fadhiyey waa laga wada qaaday, qabiil kalea la siiyey. Marka beenaala waaye. Xamse Cabdi Barre horey wuxuu usoo suubiyey waa ogyahay. Xamse Cabdi Barre doorashadii Jubbaland ka dhaceysay ninka agaasimayey oo sharci nidaam yaab la keenay.
Saddex saddex qofood halay keeno, qofkaan rabaa aniga dooranaa ninka yiri waaye. Waa asigana waa Xasan Sheikh, wax uu ka liita male. Xasan Sheikh asiga qoryahooda meelaa laga soo wada qaaday. Marka waxaan rabaa waxa waaye in ummadda Soomaaliyeed horta ay ogaato labadaa nin oo isu soo dooratay oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isu ah, waa laba nin oo howlihii ay soo qabteen ay howlahaas ahaayeen. Xasanna waa idin soo gudbinayaan filayaa waxyaalo badan uu ku dhaliilayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo hadda asiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii lagu dhaliilayay wax ka xun sameynayo. Marka waxa waaye qof kasto waxaa la rabaa in ay xisaabtanto, qof kasto ay Xasan Sheikh ayna u arag nin markuu dadka la hadlaayo oo qoslaayo inuu yahay nin qalbi furan ma aha. Waa nin jecel inuu qofka ka aarsado. Anaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku naqaanay qofkii wax ka hadleeyey inuu ka aarsado jecel yahaan dhihi jirnay. Ninka ka daran waa ninkan, ninka Xasan Sheekh la leeyahay waa ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waaba waxaa suuragal inaa meel laga soo galo oo lala hadlo oo wax yeelbo, laakiin Xasan Sheekh ninka la leeyahay talada asaa isu sheego, tala looma sheego. Waa ninka keenay in uu masaajid yimaado, waxyaalaha uu rabo inuu asaga sameeyo masaajidka ka faro, xataa ra-iisul wasaaraha mase dowladda inuu u yimaado kalama hadlo. Waa ninka masaajidka ka faro masaajidka. Usbuuc ka bacdina ninka la leeyahay Xamse Cabdi Barre asigana khamiistaas waa fadhiisanaa, khamiisteeda waa fadhiisanaa, wuxuu ku dhawaaqaa wixii uu Xasan oo masaajidka kasoo sheegay ayuu golaha wasiiradu geynaa, waa dhaqan gelinayuu leeyahay. Hadda khamiistii lasoo dhaafay Xamse Cabdi Barre gogosha wasiirada wuxuu geeyey go-aankii kasoo baxay maamul goboleedyada in laba xisbi la sameeyo, in macnaha doorasho qof iyo cod la aado, aan la ogeyn sida lagu aadayo habkay tahay. Shalay ninkan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, talada waa wada leenahay, gogol noofidi aan imaado aan ka wada hadalno. Waxaan rabaa Xasan Sheikh iyo ninka la leeyahay Xamse Cabdi Barre inaan weydiiyo inay naftirkooda raalli ka yihiin in arrintaas ay macnaa casumaan siyaasiyiinta, gogol la iskugu keeno, gogoshaas lagu falanqeeyo si waddankan jid wanaagsan oo macnaa raalli laga wada yahay oo kulligeen aan ku qanacsannahay macnaa loo helo. Marka waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, Xamse Cabdi Barre markuu ooynayey, markii hooyooyinka iyo uu ka hadlayay oo ooynayey, waxaan soo xasuustay hooyaday dhimashadeeda. Waxaas kalaam waaye, dadkaa lagu beer jilacsadaa. Ninkan Jubbaland waa soo sheegay doorashada ka dhacday yaabka laheyd, ninka xildhibaanada keenay waa asiga. Marka waxaa la rabaa Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ogaadaan maanta in la kala furfurmay, gogol macnaha faraha ay waxba ku haynin, Puntland ay maqan tahay, Gado ay diiday, ay raalle ka aheen ay diiday, inaa fashilanteen ay meel kasta ku sheegayaan, qabiilada kale ay kala furfurtooyaan. Hadda waxaa la sheegayaa Mursade iyo Xawaadle ayagana inay dhinac kale inay u socdaan. Abgaalne marka hore aadba ka tagtay oo jidka uga tagtay, dan iyo heelle ay ku hayaan male, dagaalaa gelisay, dadkii ha ka laysay. Hadeerna Shabaab meesha la isla maraayo waa u wada jeednaa. Hadda habeen raat waxaad aragteen meesha la leeyahay Liido la galay, Liido meesha la leeyahay iyo madaxtooyadan galaha. Haddaad tirahda madaxtooyadan galaha fudeed aa fudeed aa fudud. Liido rag bambayaal iyo qoryo iyo hub intaas saacadood ku dagaalamayo iyo rag bamba ku xiran ayaa galeen. Halkee ka soo galeen waay? In lays weydiiyaa loo baahan yahay, laysma weydiiyo. Gabar sarkaalad ee ah waddankan ku maqan Dowladdii hore intay jirtay ayay dhimatay gabadhii. Nimanka hadda joogo shalayta waa u doodi jireen, way u dagaalamayeen, way oynayeen, maanta kama hadlaan. Kuwii horena waa iska dhaqaajiyeen oo waxay qoorta u geliyeen ayaga naftirkooda. Marka waddankan anaga meel u socdaan garan la'nahayba. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa, bal idinka dhagihiin ha taagnaadaano waxyaalaha anaga aan sheegayno, waxyaalo badan oo run ayaa jiro. Ha u qaadanina inaan anaga dowladda necebnahay, qof necebnahay ma aha. Xasan Shiikh shalay ummadda wuxuu u sheegayay wax ka duwan oo meesha la yimid. Bal meesha oorta u raran tahay meeshuu ku furaan arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.